Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore oo ku hadlayay afka xukuumadda ayaa waxa uu sheegay in guddigii dhexdhexaadinta warka ka soo yeedhay ka xukuumad ahaan ay u eegayaan dhinaca sharciga.
Qodobka kala dirka komishanka cusub iyo soo celinta komishankii hore, arrintaa ka dowlad ahaan, iyadoo aanan ku dalin sifo badan oo ballaadhan, dalku sida aada ogtihiin wuxuu leeyahay shuruuc iyo dastuur iyo golayaal. Sidaa daraaddeed dowladdu waxay ka qabtaa wixii sharciga Somaliland ka qabo, wixii sharciga reer Somaliland ka qabo, waana arrin sharci ee ma aha arrin maamul. Mar haddii aynu aqoonsanahay inaynu ummad sharci kala hagayo nahay, in aynu wixii sharcigu qabo sharciga dib loogula noqonayo. Waxaanu aada iyo aada u soo dhoweyneynaa qodobada odayaashu soo jeediyeen ee ah in la is ixtiraamo. Xukuumadda nafkeeda ku hadlaya, waxaanu diyaar u nahay inaanu ixtiraamno, soo dhoweyno, wada shaqayn dhow la yeelano xisbiyada qaranka iyo qof kasta oo muwaadina oo dalkan ku soo kordhinaya feker fiican oo dhismihiisa hore u waday. Xisbiyaduna waxay ka mid yihiin qaab dhismeedka guud ee dowladda Somaliland iyo dimuqraadiyadda aynu ku naaloonno ee marar badan dalkeena ka dhacday. Markaa mar kastaa booskooda iyo bosishankooda iyo goobtooda ku haboonaanshaha xisbiyadu diyaar ayay dowladdu u tahay, si dhowna waa loola shaqeynaya. Qodobka waktiga ee kordhinta golayaasha ee ay ka hadleen odayaasha ixtiraamka badan, waxaan leeyahay qodobkaasi wuxuu u yaallaa xisbiyada. Xisbiyadu muddo fara badan ayay ahayd oo waktigii kordhintu inta aanay dhicin ka hor inay ka wada hadlaan qaabka ay doorasho wada gelayaan iyo qaabka ay ugu heshiinayaan sida ugu habboon ee loo qaban lahaa doorasho. Madaxweynuhuna inta aan ogahay xogogaalka dhaba ka ahay muddo fara badan diyaar ayuu u ahaa in doorasho dalka dhacdo. Laakiin arrintaasi sida aada og tihiin xisbiyada way ka dhammaan weyday oo waxaa laga dhigtay, waxaa issue noqday xubnihii commissionka ee markaa taagnaa. Taas ayaa keentay maalin kasta sida looga hadlayey ama waktiba wakti u riixayey inaysa soo taagto waktigii ugu dambeeyey ee muddo kordhinta golayaasha.
Wasiirka oo telefishinka Sahan weydiiyey in arrinta hadda uu sheegay ay sii hurunayso xaaladda khilaafka ee guddiga dhexdhexaadintuna ay u arkayeen inay soo afjareen, waxa uu iigu jawaabay.
Meel aan ku idhi waanu ka hor nimid ma jirto, waana odayaal ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo kule oo aanu ammaan badan u hayno, qaarkoodna iyo inta badanina ay si mugle uga soo qayb qaateen geedi socodkii nabadda iyo dhismihii qaranka Somaliland. Sidaa daraaddeed qodobada wixii sharci base, wixii sharci ku samaysan ama sharci ah, waxaa loola laabanayaa sharciga dalka.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.